Waxay ahayd goob ruwaayad lagu daawanayey. Boqolaal qof ayaa gudaha ku jiray marka dhacdadani ay bilaabanayso. Dabley tiradooda aan la sheegin ayaa qoryo la soo galay gudaha halkii ay ruwaayadda ka socotay, waxayna ku bilaabeen dadka inay rasaas la dhacaan oo ay toogtaan. Mashaqadan waxay ka dhacday meel ku taalla duleedka caasimadda Ruushka ee Moscow. Dhimashada ilaa hadda la xaqiijiyey waa 40 qof, 100 in ka badanna waa dhaawac. Waxaana lagu soo warramayaa in dhimashadu intaasi ay ka badan karto, sidoo kalena dhaawacu uu kordhi karo maadaama dhacdadu ay weli cusub tahay. Sidoo kale qarax ayaa laga maqlay goobtan ruwaayadda laga daawanayey. Muuqaallo baraha bulshada lasoo dhigay ayaa muujinaya dad rasaasta ka gabanaya, iyadoo dableyduna si aan kala sooc lahayn ay dadka rasaasta ula dhacayaan oo ay ku tooganayaan dhismaha gudihiisa. Ruwaayaddan ayaa horey loo sheegay in dhowr kun oo qof ay tikidho u goosteen. Sidoo kale waxaa la arkayey muuqaaladan la baahiyey dad moobeelladooda telefoonka gacanta ku duubanaya waxa socda. Dhaawac badan ayaa dhulka daadsan, sidoo kale meedad ayaa la arkayaa. Dableydan tiradooda lama xaqiijinin ilaa iyo hadda. Wararkan wixii ka soo kordha gadaal ayaan idinkala socodsiin doonnaa.